Saniida xaaladaha igu furfuran, qalbiga iisoo duceey, culays ay haystee.
Maxaa dhacay?
Culays ay haystaa baayo, ma tahadli karo, ma faahfaahi karo, laakiin culaysmo badan ay haysta, iisoo duceey.
Oh, istaahil, depression ku jirtaaye.
Dad waxaa jira, qalbi, dad waxyaaladana jaanis ay kugu raadsanayaan. Aan ku dhahay hal mar waxaan ku dhahay haddaad dembi gashaan ku dhahay waa ku daba soconayaan, ma darate? Ilaahay waxaan ku baryaa dadka Soomaalidana, taaladana Soomaalida ka daran, because Soomaali le isheegtay, nin reer waqooyiya isheeda baayo. Waxaan dhan maanta noloshaana ku jira ka dambeeyo ijaajuusay, ma darate? Laakiin wuxuu ta helayo uu ta dheefay, bal hala weydiiyo, ma fahanta? Laakiin abaayo midaa kuu sheegaa, laakiin haddii Ilaahaygii abuuray oo meeshaan iteenay oo maanta wadankan ajnabiga ah oo taalada iteenay oo dee maaragtay iso anoo nabad qaba baddaas Liibiya iga soo badbaadiyey, Soomaaliya iyo wadankan Yurub hadda isku dhow, meeshaas iga teenay, badda Liibiya soo maray, saxaro soo maray, i badbaadiyey, badda meel la custaga aan lahayn doon inta soo raacay, inta biyo Ilaahay iga badbaadiyey, sooma jooga maantana?
Haa.
Ote Ilaahaygaasaan baryayaa irid ii furaan leh.
Haa, wallahi sax, waa runtaa. Because I don't know waxay kaa rabaan dadkan. Wallahi masaakiina iska tahay, waaba lagaa dareema inaa masaakiin tahay. Ah, sorry istaahil, sorry.
Maya, maya.
Xaasidin waaye dadkan, uma quuraan gabadha viewskaas waxa xaasidin waaye.
Xaasidiin waayo. Anigana walaa baayo waxaas waa qadarneed inaan dhaho. Midda kale baayo, ana hadal lee dhaha moogtaa, hadalaa dhaha, xataa walaa wax ma sameyn, hadalaa dhahaa lee u heystaa, lee u jaajuusay hadal aan qof martaa intaan aan ku dhahay bas marta baayo.
Ka gudub waaye.
Fiiri.
Waxaas gudub, iska dhaaf.
Marta baayo walaahi ani waxaa hadda maaragtay qoftii ijaajuusana dee kulley xasid ma liibaanay hortiisuu ka helayaay. Taaladii hadda maaragtay haysatana Ilaahay ha iga badbaadiyo shartooda, Allah iga qabto. Aniga dee maaragtay waxba wax ma sameynin, afta basaa hadal ta dhahay, hadal basaa dhahay, laakiin aniga dee waxba bili aadan ani waxba kuma sameynin, hadal basaan dhahay, hadal basaan afta ta soo wicini daa.
Aamiin. Wax
Haa, marka booliska hadda Abaya waa ogahay abaya, dadaal noo celino tii.
See u ogtahay inuu waqooyi yahay?
Booliska hadda fiiri, dhegeyso, taaladan hadda igu dhegan abaayo, Ilaahay iga qabto.
Ilaahay xaakim waaye.
Ilaahay Fiiri.
Ogow yaa.
Ilaahay maaragta, Ilaahay dhegeyso abaayo, Ilaahay waa xaq sooran, qof dumara ahay dee maaragta qoftaa wax ta sameeyna dee anigu dhib uma deysan, waxba kuma dhufan, jirtiisa ma taaban, keliya hadalaan dhahay. Hadalkiina dee waa ogahay, hadalkaas waa iga dhacay, bili aadan baan ahay, afta basaan wax ta dhaha mooho. Ilaahay waxaan ta baryayaa taaladan igu dhegan inuu Ilaahay maaragtay iga qabto, bartooda san isoo xejiyo Ilaahay maaragtay. Hadda maaragtay xaaladdu saasay maraysaa, labadeeda taleefon way maqan yihiin, inuu Ilaahay iga qabto oo dhinac iga mariyo oo maaragtay mastiina ah abaay, mastiina ahay walaahi bilaa. Dad ani iga daran baa jira, dad waxaa jira qof dhan tawta siiya, dad waxaa jira wax ani iga daran sameeyey. Ani bas hadal afta basaa hadal ka dhaha, ani afta basaa hadal ka dhaha, laakiin dad waxaa jiro ficil sameeye baa jiro ya, dad badanoo maanta ficil la sameeyey oo dembiye sameeyaa jiro oo maaragta aan dhibaatana maaragta loo deysan. Marka Ilaahay waxaan ta baryaa inuu aniga i badbaadiyo. Gabar ista mastiina ahay, ista maaragta ista mar walba ista hadlaa, xataa aniga waxyaalaha tintir tintir iyo waxaasaa ta hadli jiray oo afteyga wixii soo qabtaa ista dhahaa. Anigu qof dhib uma deysto, aftaasaa ta falanahay, afteyga wixii soo qabto aa ista dhahaa, afteyga wixii soo qabtaa ista dhihi jira, aftaasaa ta falnaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen ceeb waaye tintir tintir hata hadlin. Anina waa ta hadli jira mar walba, wax kasta ninaa ta sheekeyn jiray afta. Aniga xoogaa maaragta dadka Soomaalida tibadhaa waa xanuunsantay istatay dhahaan, waayo aniga waxay afteyda soo qabtaa ista dhahaa moogta. Dadka ma caayo, qabiil ma ku dhego, marmar qof ma caayo, qof ma jaajuuso, qof ma xasdo, qof ma dhibaateeyo, laakiin aftaasaan ta falanaha. Aftii aan ta falnaay baa hadalkaas habeentii hadda laygu haysto aan ku sheegay, aan wax ku dhah wiil. Kadibna waa tanaawa marta baayo oo cadowdana iga faa'iideysto, dad cadow, nin cadow i jaajuuse marta baayo oo maanta Soomaali sheeganayo reer waqooyi. Taaladina hadda waa igu dhegantaa, taaladina hadda waa igu dhegantaa. Aftaasaa ii teena, aftaana balaayo ta qabaa anigana. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waa qafuur raxiim, inuu iga badbaadiyo yaa, inuu iga badbaadiyo.
Aamiin.
Iisoo duceeya.
Aamiin. Istaahil.
Faatixada iisoo mara, faatixada iisoo mara, aftaasaa balaaya ta qabaa.
It's okay, istaahiley, istaahil, it's okay. Laakiin dadkan haddaa og tahay inay waxba kuu quurin ha lifeka soo
Maalin dhexaas aniga qoftii iigu dhawaa ee aan jeclaa ee ninkaygii ahaa ee i qabay, ya martuu idilay, aa isdilnay, oo idilay, ya oo idilay oo ila dagaalay oo dhaawaci gaaray. Dee ma martii aan waayey aan dhahay, maaragtay, waa dacweey aan dhahay, ana ooyaay ma dhihinoo tarabo ii ahaa. Maanta in ani la xira asaga ma jecli, maanta inuu dhib arka ma jecli. In badan maaragtay boolis makuu sheegin, makuu sheegayaa iri, soo ma dhehaynin nintii shalay qabay oo ila dagaalaya oo isla isdagaalnay haa dheh, because intaas waa u damqanaya asoo wejigayga buusbuusan yahay oo intana ka buuran yahay oo intana ka buuran yahay, aniga asaga inaa boolis u sheegaan ka damqanaya, jirta ay xanuunaya. Waxaase maxaa saas u samaysaa isdhahaya. Haddii maanta maaragtay in la xiro ma rabiyaa dhahaya, xataa ma dhib loo geysto. Haye, waa nintii dilay. Ani nintii wax naga dhexeeyeen, nin inaad waa isdilaan, waa nintii wuu ku dili karaa, waa bini aadan, laakiin haddana waa u damqaaya dhiigta soomaalinimada. Nintaas hadda uu qabiil maaha, Daarood waayo, waa nin Daarood, annaga Hawiyaaba, laakiin Soomaaliya iskuna, laakiin Soomaaliya tusato waxbaana dhex mara, dad isguursado maaragtay. Xilihiisaan ahay shalay ote, xilihiisa haddaan ahay, wuu i xumeeyey maho. Hadduu i xumeeyey, isla aniga isla isagii i xumeeyey baa aniga u damqanayay ina asaga inta boolis waa markaan u sheegay kadib waa damqaday. Maxaa u samaysa waa isdhahay. Weliba ana ooyayaan dhahay, caawiyo ii ahaa, tarabo ii ahaa, maaragtay mata filanaynin in badan ma inaad dacweeyo kuma fikirin. Maantana maaragta dhaawiciyo iga bararsanaa u damqanaya, aan dhahayay maanta in la xira ma jeclaa lahayn ani. Otee sababtaa saas u dhaha mataqaanaa? Because waxa naga dhexeeya nintaas, wixii naga dhexeeyay markaan kasoo tagay dhib iyo yacni xoogaa dhaawacayaa uu ii geystay yar oo xoogaa uu dilay markaan kasoo tago, nimanka dee niman badan oo Soomaaliyeed oo naagaha dilaa jira dee oo dilaan raggeena Soomaalida way ugu badan yihiin naagaha wax ka dhexeeyaan inay dilaan ay qaraacaan, ma fahanteen? Ninkan tiliyi maba ahanba, walaahi way qaraacaanaan ku dhahay. Nimantu meel walba waa nugu cadaabeen, ma fahante? Marka aniga waxaan dhahaa marta ma tarata, maxaa la dhahayay, walaahi waa u damqaday, waa u damqaday. Waxaas dhaxtaa istaayile, walaahi boolista markuu qabtay oo aan ku dacweeyay ani ugu dambeysay moota ambalaasaan raacay, walaahi qalbigaa ka gubanaya. Waxaas dhahay istaayile, istaayile, waxuu kugu dhufta laakiin ama maaragta wiil istamstiino ahaay ama macnaha ay xiraan ama ay dhibaateeyaan. Waa u damqanaya tawar, waa u damqanaya isoo i dilay oo wallahi aan bararsanaa u damqanaya. Bal soomaalinimadu, Soomaali marka laga soo tagay dee qof aan jeclaayo oo wax naga dhexeeyeen buu ahaa. Haddana dee soomaalinimo nacayb uma qaba dee inuu horumaro oo waxa ay ku dhac inay wax ku dhac inaan jeclahay oo maaragtay yah oo gaaladan inaan maaragtay ku dacweeyo ama aan xasdo oon jaajuuso ani ma jecli. Habeentiina dee xanaaqaa iga keena moogtahay, dhaawacaan ah, waa xanuunsade, yah waa xanuunsade dee, ma fahantee? Marka waa u damqanaya haddana saasay tahay. Maanta adi qof wax buu u dhuftay ku dhaawacay, yah ma u damqa lahayn? Dadka qaar uma damqa lahayn. Soomaalidan xasidtee, nimankan xasidtee, qof aan waxba tahalayn bayba jaajuusahan. Hadda nintaas ani i jaajuusay reer waqooyiga waxba tamaale.
Adoo Jarman joogtid maxaa tuugsi iyo balaayo kuu helay?
Goormaad nafisaysaa?
Adoo Jarmal joogna walaana soco walaalay, anaa caynay.
Naayaa cajsi. Naayaa nafis nafis een istaahila nagu nafis walaal. Waa Ramadaane.
Adoo Jarmal joog maxaa tuudsi ku wada kutaytanayaa koormeen tuudsadaanay maastiradii axaniyo Ramadaanna waa nay oo dadkaani caynaya. Ani walaahi waan la yaabay. Waxaan isleeyahay dadkaan soo qabqabo markaa qof dejiso, qofta la soo qabo, dadka wayba ku caynayaan hadda.
Naayaa naari bilayga iga baxa, waxay ku leeyahay xaafadii rashka miyay joogtaa weydii. Naari bilayga iga baxa, waa Ramadaane.
Ma aniga baa anaa faaraas ay u furna aniga guri meela meeshaygiyaa jooda, meeshaa joodana maxaa u sheega, maxaa ka talaayad abbaa? Fiir, midaan kuu sheega hadda, anima tuudsi aan ka hadlaaya mise ducaan ka hadlaaya?
Maya wallahi waxaa tiraa baa xaaladaha igu furan iisoo ducee, xaaladuhuna wax walba way noqon karaan.
Marta ma tuudsi baa waxaas ile waa ii duceeye le ma dheheen ya. Midda kale ayada qurbaha janno may moodaa markay leedahay waddanaa joogtaaye ha tuudsanin.
Naayaa istaahil, dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Qurbahaba ugu dhib badanba, waayo wadankii Soomaaliya dadku intay hadday doonaan hal mar wax cunaan dhibaato mabay arki jirinba. Meeshan waabaa nervous. Subxa waxaad soo kacaysaa, haddaadan koob kafee ama koob cappuccino qaac ka siina madaxaasaa ku furmaya. Markaa sometimes, special markaa dadka social media isticmaala ee live-ka soo gala tihiin, waxaad u baahan tihiin inaad nafistaan oo nagu nafistaan oo nagu nafis. Maanta istaahile waa Rabadaana, Rabadaantaana dhaaftee.
No.
Abaayo, culays markaad dareemayso, culayska lama sheego. Culaysta haddaan sheego oo niigu nafiso oo waxaan qarinaya aan sheega, abaayo, dad baa i daawanaya cadowa, ma fahanta? Sidii hadda midda soo qabsayso waxaa u tuugsay ay dhehayso ay daawanayso. Hadday i daawadaan way duubayaan. Meesha culayska aan ka tabanayay baa loo deynayaa. Halis waa marta, ma raba inaan sheego taa. Ani waxa waa xisaabtanayaa. Naciima, soo dhow.
Alla istaahil, dhib badanaa.
Abbaay, waa dhowahay. Fiiri, istaahiley.
Dad xunaa jira mota, abaayo Saara, dad xunaa jira, dadka oo i daawanaya ma wada wanaagsan, ma wada wanaagsan.
Wallahi istaahil caqliga
Qalbi saafi qalbi saafi keliya ma wada lahan dhammaantooda.
Istaahil, kii caqli lahaa waa kuu fadhiyaa, maasha Allah.
Midda kale fiiri, midda kale midaan kuu sheega, culayska markuu ku haysto, dhib ku haysto, dadka ducaa laga dalbadaa, macana looma faahfaahiyo wixii kugu dhaco.
Ma ii ducee baa la dhahaa.
Dhibaatada wuu kuusii badanayaa haddaa u faahfaahiso, ma darat, ma fiicna marta.
Talabaada kale waa bil Rabadaan. Talabaada kale waa bil Rabadaan.
Culaystaad dareemaysana lama sheego, farxaddaad dareemaysa basaa dadka lala qaybsadaa. Laakiin tiriya haddaa culays dareemayso, waxaa la dhahaa iisoo duceeya, laakiin culaystii lama faahfaahiyo wixiisay u dhaceen, waxa ku haysto. Haddaa faahfaahaysa dee ma fiicna. Dad badanaa duuduubayo no, abaayo. Meeshaana dee wadan qurbaa joognaa, wadan gaalaa joognaa.
Weliba adiga istaahilay sida lagu duubo, bismillaahi raxmaan.
Ma garat? Midda kale fiir, annaga dee abaayo wadan gaalaan joognaa, dee gaalada waa loo duubayaa, dowladda iyo gaalada, ma garata abaayo?
Waa run.
Marka dee ma fiicna, ma fahamtee?
Wallaahi horta qalbiga istaahil.
Istaahiley.